Jecelo xilka sahal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus.
Waxaad sheegtay inaanad caddaynin sababaha kaa hor istaaga inaad xisbigii Kulmiye adigu aad ka soo sharaxdo. Bulshada u caddeeya, maxay tahay sababta?
Horta waxba inaadeer, horta waa cuqdad iyo mushkiladun, waxba tari mayso. Haddaan idhaha waa cunsurnimo kow, haddaan idhaha waa qabyaaladiista xisbigu laba, haddaan idhaahdo Haddaan idhaahdo ya Halka ugu sarreysa ee madaxweynaha ah.
Marka yaa qabyaaladiista? Yaa qabyaalaysta noqon? Ee ayaa Waay, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani adna aad ka tirsan tahay, marka iyagu mas-uuliyiintiina sarsare, gaar ahaan murashaxiina oo hadlayo, bulshada iyo taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani waxa uu badankooga ugu baaqaa inay xabadda isku dhigaan. Taa ma la qabtaa?
Haa, waa la qabaa. Xabadda inaad isu dhigtaa waa waajib. Qof kasta oo inuu dhiigga shacbiga daadiyo u hagar baxa oo u heelanaada waa cadow muwaadiniinta reer Somaliland. Waa la ysu dhigayaa, waa layska celinayaa, waana lala dagaalamaya, waana lala jihaadayaa, waana taa aynu ku jiro. Weliba lacag kastoo Rabbi ina siiyana waynuu kordhinaynaa, ka isu dhigaya xitaa waynuu kordhinaynaa.
Markaa xildhibaan, hadalkaaga aan kuu raacay, waxaad sheegtay in marka mas-uulkii la celiyo oo xidhiidho kala duwan dhacayaan oo ay kula soo xidhiidhayaan gacal, ay kula soo xidhiidhayaan dad adu wax soo wada barateen.
Ehel kale, asxaab.
Danta qaranka in la eego iyo danta asxaabta iyo gacalka in la eego, teebaa mudan?
Oo waxaad mooddaa de horta kolleyna madaxweynayaasheennu bay qabyaaladdu ka timaadaa. Bahasha qabyaalad la yidhahdaa, maalin walba cid baa hadasho oo tirahda qabyaaladda Allaha dumiye oo habaaba oo caynkan oo aynu wax ka qabanno, aynu rogno oo weyna baabisay, waynu rogtay. No, madaxweyne kasta oo dalkeenna soo maray markuu wasiir magacaabayo, ma magacaabo wasiir Somaliland oo imtixaan ku soo baxay oo aqoon ku soo baxay, wuxuu magacaabaa wasiir reer hebela.
Kuma dictator?
Su-aal baad weydiisay, anna saas baan uga jawaabay.
Kuma dictator, xildhibaan?
Dee kumaa dictator adaa raadsan doona. Anigu ma kumaan odhan hebel baa iyo hebel maaha.
Xildhibaan, waxaad sheegtay inaad leedahay dictatorka dad.
Su-aal baan ka jawaabay anugu, brother.
Dictatorka waa
Su-aal kale un ku cesho. Masalada dhabta ahi waxa weeye, 5 sano baa la doortay madaxweynaha hadda jooga, kii ka horreeyey iyo ka iman doonaba. Shantaas sano gudahood bisha ugu dambaysa intaanay dhammaan waxaa laga rabaa inuu doorashadii qabto. Waa arrin dastuuriya, waana waajib qaran wey. Haddii uu qaban waayo, horta waa failed president. Taa horta waa inay ku caddaata. Waa qof hawshiisii iyo dhaartiisiiba gabay wey.
Sanadkan aynu ku jirno, xildhibaan, ee 2022, bishiisa Noofembar waxaa qorshaysnayd inay dhacdo doorashada madaxtooyadu. Muddo kordhin baa dhacday. Xisbigaagii wuxuu ku goodiyayaa mar haddii ay 13-ka Noofembar ay gaadho oo muddo 20 cisho wax ka yar ay naga xigaan, inaanay xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba aanay u aqoonsanaan doonin xukuumad sharciya.
Dee anaaba kula shantii sano Anaaba kula shantii sano.
Ma la qabta adugu?
Dee way ka dhammaadeen madaxweynaha.
Mar hadday muddo mar haddii Muddo markaa mas-uul xisbiga Waddani ka tirsan oo sidaa bulshada xabadda ugu dhacaysa, ugu dhimanaysa, ugu dhiman waaye, maxaa lagu arki waaye? Ugu dhintay maxaa lagu arki waaye? Inta bulshada aad u dhigaysaan mas-uuliyiinta xisbigiinu miyaad idinku gashaan?
Xisbigu wuxuu dhiirigelinaya oo dhalinta ku dhiirigelinaya oo muwaadiniinta ku dhiirigelinaya oo mid walba ku dhiirigelinaya dalkan iyo dadka iyo diintaba in la difaaco. Xabad maaha haddii Raashiya laga soo ridina in laysu dhiga maaha, in samada lagu hilaaciyaa waajib qarana, waajib ummadeed, waanu dhiirigelinaya.
Dadka qaar baa, xildhibaan, waxay qabaan shirkaasi magaalada Burco ka dhacay inuu dabada ka riixayo xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee adna aad ka tirsan tahay, iyagoo ku sababeeyey go'aamadii ay hore xisbigu ugu dhawaaqayeen inuu shirkan lagaga dhawaaqay. Ma qabtaa inuu xisbigaagu dabada ka riixayo?
Anigu sidaas si ka adag baaban ayaan filayay inay u qabanayaan oo si ka adag noo taageeri doonaan. Khilaaf badaniba muu jirin horta, caadifad bu iska ahaa. Nin marka horena 52-ka ka mid ahaayoo fadhiyey ayuunbaa haddana halkan TV-ga ka hadlay oo yidhi waxbaa qaldan. Caadifad bay ahayd horta, dee mushkiladii may online.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelo xilka sahal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, yuu sibiq idin